Assalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga ah. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Haddii uu buuggaaga kuu dhaweynin, buuggaaga soo qaado iyo qalinkaaga. Sidoo kale waxaad horey usoo qaadataa koobkaaga shaax si aad ula socoto cashirkan. Okay, kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Run ahaantii cashirkan maanta waxaan ku qaadan doonaa waa tense-keenii labaad ayaan bilaabeynaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ila socon doontaan si wanaagsan, insha Allah. Intaan fiidiyogan gudaha u gelin ama cashirkan aan gudaha u gelin, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka inoo subscribe gareysaan, sidoo kale fiidiyoga inaad like gareysaan si uu u gaaro walaalo fara badan oo idinkoo kale ah. Marka waxaan rajeynayaa inaad fiidiyoga inoo like gareysaan, commentigana aad inagu soo qortaan wixii fikrad ah ama wixii cabasha ah aad dooneysaan, waa nigal xalinayaa, insha Allah. Marka aad fiidiyoga subscribe gareyso, waxaadna ku dhufataa gambaleelka ah all, kusii dhufo, notificationka furo, si uu mar waliba kuu soo gaaro cashir waliba aan isla markaas soo geliyo, insha Allah. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, la socod wanaagsan. Subject English, maadadu waa English. Date, taariikhda 25-ka bisha 12aad 2023-da. Topic, ciwaankan waxa uu ku saabsan yahay present continuous tense, tense-ka la yiraahdo present continuous tense. Part one, waxaynu qaadanaynaa qeybtiisii koowaad. First, ugu horeyn, what is present continuous tense? Waa maxay present continuous tense? Present continuous tense is used, tense-kan waxaa loo isticmaalaa, to express, in lagu sharxo ama lagu qeexo, an action, ficil, which is happening, kaasoo dhacaya, now, haddeer. Tense-kan waxa uu ka hadlayaa ficil aad sameyneyso isla markaas ama aad ku gudi jirto. Tusaalehaan, aniga haddeer cashir ayaan duubayaa. Cashirkan aan duubayo, xilligan aan cashirka aan duubayo, aan ku gudi jiro duubitaanka cashirkan, waxaa loo isticmaalaa present continuous tense. Adiga haddeer cashirka ayaad daawanaysaa, waxaad ku jirtaa waa present continuous tense. Waxaan rajeynayaa inaad sidaas ku fahamteen. Halkan qeexitaan ayaa ugu muhiimsan tense-kan. Present continuous tense waxaa loo isticmaalaa to express, in lagu sharxo, an action, ficil, which is happening, kaasoo dhacaya, now, haddeer. Macnaha waa ficil dhacaya isla xaaladaas aad ku gudi jirto. Ma ahan mid shalay dhacay, ma ahan mid daraad dhacay, ma ahan mid beri dhaci doono, ma ahan mid beri dambe dhici doono. Waa mid aad isla xilligaas ku gudi jirto ayaa loo yaqaanaa present continuous tense. Waa dhacdada xaadirka ah ee haddeer socoto oo aad ku gudi jirto. Tusaale yar haddaa aan ku siiyo, shalay waxay ahayd Axad. Axad way ku dhaaftay, way tagtay, waxay noqotay past. Maanta waa Isniin. Isniin waa present continue, maanta ayay socotaa, weli kama dhex bixin oo waa ku gudi jirtaa Isniin. Marka Talaadana waa future waaye, waa berito oo kale, waa mustaqbal, waxa dhici doona camal waaye, weli ma aadan gaarin. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaas ku fahamteen. Tusaale ahaan ayaan idin siinaya keliya. Okay, waxaan rajeynayaa inaad fahamteen tusaalayaashaas. Waxaanu qaadanaynaa qaacidadeena koowaad maanta. Waxaan rajeynayaa inaad meel ku qorataan si aadan mar dambe u hilmaamin. Qaacidadeena koowaad waxaa loo yaqaanaa affirmative form ama statement form. Calaamadaas slashta waxaan usoo gaabiyey ama ay u taagan tahay. Sidoo kale affirmative form waad dhihi kartaa, statement formna waa dhihi kartaa. Macnaa qaab caadiyeed, jumlad caadiyeed, waa jumlad caadiyeed, waa jumlad iska caadi ah. Okay, formula, qaacidadeeda waxay leedahay wadada loo maro tense-kan. Subject ayaa kow keenaysaa, ficil sameeyaashii oo ah I, we, you, they, he, she, it. Waa ficil sameeyaashii, waa subject pronouns. Plus auxiliary verb ayaa ku daraysaa. Auxiliary verb waxaa la yiraahdaa am, is iyo are, saddexdaas waaye. Plus waxaa ku daraysaa main verb. Main verb waxaa loo yaqaanaa verbka weyn ee wax sameeya. Tusaalehaan cooking, reading waa verb, waa verb. Kuwaas ayaa la yiraahdaa kuwa ugu waaweyn, main verb ayaa la yiraahdaa. Plus ing, ing ayaa keenaysaa. Tense-kan waa kuwa soconaya waaye, present continuous waaye.
Kuwa aan istaagaynin oo socda waayo ing da ayaa ku cadeynaysa. Plus object, objectigii ayaa keenaysa oo ficil ku dhacii ah ayaad keeni doontaa. Okay, sida meesha gaduudan fiir, qoraalka gaduudan waa marka la jilciyo. Qaacidada koowaad waxay noqonaysaa subject plus am or is or are. Calaamadaas waxay u taagantaha or ama ayaa leedahay. Af Soomaali ahaan ama ayaa ku dheenaa, laakiin English ahaan or ayay u taagan tahay. Subjectiga markaad soo qaadato, plus am ayaad leedahay. Haddii am uu qaadanin, is ayaad qaadan doontaa. Hadday is qaadanin, are ayaad qaadan doontaa. Kadib waxaa ku dari doontaa verb. Plus verb ayaad leedahay. Verbka markaa ku darta kadib, waxaad leedahay plus ing plus object. Okay, numberka koowaad fiiri. I maxay qaadataa? Am ayay qaadataa. I bis am ayay qaadataa, wax kale ma qaadato. We ama you ama they waxay qaataan are. Saddexdood waxay qaataan are. Numberka labaad sidaas ayaad leedahay. Numberka saddexaad, she, he, it waxay qaataan is. Saddexdaas waxay qaataan is. I waxay qaadataa am. We, you, they waxay qaataan are. She, he, it waxay qaataan is ay qaataan. In la fahmay ayaan rajeynayaa. Tusaalayaashood, exampleska, waxaa ka mid ah number 1: I'm reading a book. Waxaan akhrinayaa book. I'm reading a book. Waxaan akhrinayaa book. Macnaha book haddeer ayaan akhrinayaa. Waa present continuous tense. They are playing football. Waxay ciyaarayaan kubadda cagta. Haddeer ayay ciyaarayaan. Waa present continuous tense. They are playing football. Kubadda cagta ayay ciyaarayaan ayaga. We are writing the lesson. Inagu cashirka ayaanu qoraynaa. Tusaale ahaan, tensekan asigan waxaa hal udhig u ah now. Tensekii hore waxaa hal udhig u ah everyday. Everyday ayaan ku dari jirnay statement ama jumlad walba dhammaadkeed everyday ayaan ku dari jirnay. Marka halkan waan kasoo iloobay, balse now ayaad ku darsan kartaa, ama halkudhigiisa haddii lagu weydiiyo waa now tensekan. Tusaale ahaan, we are writing the lesson now ayaad leedahay. Cashirka, anaga cashirka ayaan qoraynaa haddeer. We are writing the lesson. Inagu cashirka ayaan qoraynaa haddeer. Tusaalaha afraad: you are speaking English now. Adigu English ayaad ku hadlaysaa haddeer. Wax walba waa haddeer. Macnaa tensekani wax justidaas la sameynayo ayuu ka hadlayaa oo isla xaaladaas lagu gudi jiro. Tusaalehaan, aniga haddeer waan hadlayaa, cashir ayaan sharxayaa. Waa present continuous tense. Tusaalaha shanaad: he is singing a song. Isagu waxa uu qaadayaa hees ama wuu heesayaa. Tusaalaha lixaad: she is cooking a food. Iyadu waxay karinaysaa cunto. Now, haddeer. Mar walba gadaal waxaa ka raacsan kartaa now xilliga aad joogto statementiga. Inaad fahamteen ayaan rajeynayaa. Waa halkudhigga tensekan. Now ayaa halkudhig u ah. Tensekii horan waxaa halkudhig ahaa every day. Okay, tusaalaha ugu dambeeya oo ah tusaalaha toddobaad: it is eating the rat. Iyadu waxay cunaysaa dooliga. Haddeer ay cunaysaa, waa mugulaashii waaye. It is eating the rat. Iyadu waxay cunaysaa dooliga. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Now ayaad gadaal ka raacin kartaa tensekan. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahmin, sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa group Telegramka. Linkii group Telegramka waxaan soo dhigi doonaa qaybta commentiga. Sidoo kale ciddii ku jirta way ku jirtaa oo ila soo hadli kartaa. Qofkii WhatsAppkii hayan WhatsAppka oo igala soo xiriiri karaa, insha Allah. Waad ku mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad, sidaas iyo nabadgelyo.